Marka taa laga yimaado, waxaa noo socday halkan shirar 3 maalmood socday oo iminka aanu soo gunaanudnay. Sidaa la akhriyayna waxaa ka soo baxay warmurtiyeed muujinaya in qodob muhiimad gaara u leh labada geesoodba.
Taasi dib idinku celinay, laakiin inta badan waa laga dharagsan yahay waana la ogyahay. Shirkaasi wuxuu dhacay July, waxaa lagu heshiiyey qodobo aad u fara badan oo ilaa iyo 8 9 qodob ka koobnaa. Dabcan hal qodob oo ka hirgalana ma jiro intaan ka ahayn in lasii wado wadahadalka laftirkiisii oo muddo ilaa iyo 3 jeer dib u dhacay, berritana aan la ogeyn in uu dhici doono maadaama uusan jirin sansaan muuqata oo uu shirkaasi ku dhici doono. Dabcan qodobadii aan fulin oo lagu heshiiyey oo shirkii hore ka dhacay dalka Turkiga lagu heshiiyey wax ka fulay ilaa iyo hadda ma jiraan. Saan hore ku sheegay, qodobka keliya oo ka fulay wuxuu ahaa in lasii wado wadahadalka unbaa fulay, wadahadalka laftirkiisa intaasoo marbuu dib u dhacay. Aan kusoo noqdo madashayda oo aan idhaahdo Cabdicasiis Xildhibaan, adigaan kugu bilaabo. Cabdicasiis, dabcan ma muuqato sansaan hadda muuqata oo shirkii inuu berrita furmi doono ah. Dabcan meelaha dadka qaar ay ku dhali lahayaan waxaa ka mid ah xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya waa tii xukuumaddii horey u jirtay kalsoonida uu kala noqday baarlamaanka, ilaa iyo haddana xukuumad kale lama soo dhisin. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay, ra-iisul wasaaraha 30 cishaa loo qabtay, 30kii cisho waqtigii baa ku dhammaaday, 10 cishoo kaleu haddana baarlamaanka ka dalbaday, weli waxaa socda walaahowgii. Dabcan waxaa la leeyahay dhanka Soomaaliya ayaysan ka diyaarsanayn wadahadalka, inta badan dadku saasuu ku eedeynaya. Arrintaasi adoo qiimeynaya, maxaa ka qabtaa macnaha oo kalsooni teleg baad ka qabtaa in arrintaani shirkan lagu ballamay Turkiga inuu dib u furmo oo lagu wada hadlo?
Waxaan ku noqonayaa inta aanan ka jawaabin su-aashan iyada ah, jecelahay inaan ku noqdo kasokow shirarka dib u heshiisiinta ee Soomaalida dhexdeeda ee ka soconaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu u noqdo mid guuleysta, dadka Soomaaliyeedna qalbigooda burcad isu mariyo. Waxaan jecelahay, waa sida Cabdifataax uu ka dhawaajiyo, waxaa jira, anigoo weli daba jooga hadalkii ahaa, yacni hadal adag bay ka soo saareen, yacni hadalka doorashadii ka dhacday Puntland hogaamiyayaasha Somaliland oo ahaa inaan dagaal yacni laga cabsi qabo inuu dhaco. Waxaan jecelahay berigii la aasaasay Somaliland oo 91kii ahayd, waxay dadka Somaliland u dhashay ama ku dhaqan deegaanadaasi heshiis ku galeen inay si nabadgelyo ah u wada noolaadaan. Aniga aragti maaha waxaan sheegayo, qoraal documentiya xambaarsan oo halkan ku jiraa jirta, dadkii heshiiska saxiixay goobihii uu ka dhacay dhammaantood. Goboladan Sool iyo Sanaag ee hadda ay gacanta ku hayso Somaliland waxay maamulka Somaliland qabsadeen 2007dii, 15kii bishii Oktoobar 2007dii, xilligaas oo ciidamadii ka socday Puntland ama deegaankaas ka soo jeeday ay Muqdisho u tageen dib u soo celinta qarannimadii Soomaaliya oo ay qeybta ka ahaayeen. Waxaan rabaa, anigu baaqayguma aha dagaal, laakiin muhiimaddu waxay tahay Somaliland xuduudaheedii buu Cabdifataax yiri, yacni xuduudaha Somaliland isagaa sharaxaad dheeri arrintaa ka bixin doona. Waxaan kusoo noqonayaa dhinaca kale su-aasha. Waxaan jecelahay inaan muxuu ahaa, waa sidaa u sheegtay Duraan Cabdulaahi Shirwac, barnaamij soo saaraha Dareenka Shacbiga ee caawa ka baxaya telefishinka Horn Cable. Waa run, marka laga reebo in labada dhinac ay wada hadlaan, ma jiraan haba yaraatee qodob ka hirgalay dhammaan qodobadii lagu heshiiyey tan iyo markii ay bilowdeen wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Arrintan waxyaabaha ay u socon waayeen una shaqayn doonin mustaqbalka soo socda ee dhow waxay tahay qaybaha bulshada Soomaalida. Yacni waxaa halkan ku jira, waxaa ka mid ahaa qodobadii lagu heshiiyey labada dhinac ee wadahadalka u dhexeeyo inaan dhinacna waxba laga bedeli karin. Yacni isbedel waa yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan ra-iisul wasaarihii baa ka baxay, dowladdii iyaga wadahadalka la bilowday baa meeshii ka baxday iyo ra-iisul wasaaraheedii. Waxaa dhalatay dowlad kale oo madaxweyne Xasan ka yahay, ra-iisul wasaarena ka ahaa Saacid. Saacid shaqadii waa isna ra-iisul wasaare kalea la magacaabay, Cabdiweli, taasoo aan weli suurtagal noqonin in la dhiso dowlad lasii wada wadahadalada.
Marka sababtaas suuragal miyay ku noqon kartaa inuu dhac ku yimaado?
Taa keligeed ma aha, xitaa wax kale oo lagu gaaro ma shaqayn doonaan. Maxaa yeelay dhinaca dowladdu waa ka suurtagal isbedelka, laakiin qeybihii Somaliland ka socday ee wadahadalada ka qeybgelayay ee xisbiyada ahaa, waraysigan waraysigii ka horreeyay waxaa ku jirtay in Somaliland ay u dhan tahay ka qaybgalka iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed ay la gelayaan, yacni hataa loo Soomaaliya inay ka go-een iyo in kale, laakiin waxa ay ka wada hadlayaan mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland inay kala hadlaan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas dadkii ka qayb galay oo Faysal uu ku jiro, cabashooyin fara badan baa iyadna ka yimid. Ma aha eedeynta dhinaca dowladda uun ma aha.
Waxaan filayaa Taa waan gelaynaa.
May kama bixin, kama bixin.
Su'aal buu ku
Ha, marka waxaan leeyahay suurtagal
Adoo soo koobaya, fadlan.
Aduu soo kooba.
ma ahan berri inuu shirkii lala geli lahaa Somaliland uu ka furmo Istanbul.
Aad baa maastay, Cabdifatax. Aan su'aal kalaan ku hayaa adiga inta aadan u jawaabin, macnaha adoo raalliya aan ku raacaya su'aasheeda.
Waxaan
Madaxweynaha Somaliland wuxuu tegay magaalada Addis Ababa shir safar kadisa oo degdega ayuu ku tegay magaalada Addis Ababa dalka Etoobiya, casuumaad uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Horey waxaa u joogay dalka Etoobiya wasiiradii Somaliland uga qaybgeli lahaa ama wafdiga uga qaybgeli lahaa shirka ka socda Turkiga, la filayo inuu Turkiga berrita ka dhaco. Dabcan madaxweynuhu safarkaa degdega ahi dib ayuu usoo noqday, saxaafaddu la hadlay, wuxuuna sheegay arrin wada qabsiya inay ka wada hadleen ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Laakiin ka siyaasi ahaan, ma laga yaabaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga hore xagga hore u joogaba inay qodobada laga hadlay ay ka mid tahay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ee dalka Turkiga ka dhici lahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan doonay horta saaxiibkay xildhibaan maaha doodii horeysa wadagala, doodii horeysa 2000 iyo waxaan wada galnay 8-dii Universal ba ahayd. Waxaa mushkiladda hortay tahay waxa weeye Somaliland qaran ba ahayd 60-kii. Waxaan doonaya inaan u sheego xildhibaan markuu leeyahay maamul, maamul ma jiro, dowlad Somaliland la yidhaha ayaa jirta. Horta qiro shantii Soomaaliyeed 60-kii annagaa isku keennay, annagaa doonaynay shantii inay timaado 60-kii. Maanta waad arkaysaa waxaa ku dhacay shantii Soomaaliyeed. Tan aad leedahay waraaqan haya, documented baa halkan ku haya. 91-kii 18-kii May shirkii lagu qabtay Burco oo beeraha Somaliland oo dhan iskugu yimaadeen bari ilaa galbeed, oo Cali Khaliifna uu ka mid ah maanta xildhibaanka dowladda federaalka ku jira ah, in Somaliland ay madax banaani noqoto, cid ka hor jeegto, cid ku khasbaysay toonana ma jirto. Marka waxaan doonayaa horta historical background inaan ku yara siiyo. Somaliland waa loo dhamaa, taariikh xuduudee leedahay. Maanta Somaliland xuduudaheeda sida Etoobiya oo kale, beelo badanoo Somaliland ayaa Etoobiya dega, beelo badanoo Somaliland ayaa Kenya dega. Ma aha macnaheedu maanta waxa lagu shaqeynaya Afrika waad ogtahay waa xuduudihii isticmaarka uu ka tegay, ma aha mid cusub aynu samaynayno. Idinkuna Talyaaniga Soomaaliya ayaa la oran jiray oo Puntland ay ku jirtay markaa Soomaaliya Talyaaniga. Marka horta taa waxaan doonaya kaa shaafiya. Waxaan kaloo kaa codsanayaa, markaad leedahay maamul, anagu maamul dowlad Somaliland la yidhaha ayaa jirta oo lasoo doortay oo si xor iyo xalaala ku timid oo ku joogta, respectga inaad bixisan jecelahay. Anagu maamul iyo wax u dhowtoonana manihin, dowladnimaan ahayn. 4 cishaan dowladnimada haysan, 35 dowladood baana ictiraafay, idinkoo Talyaani idinku gumaysanayo dowladnimo qaadan iyadan ka hor qaadan, annagoo u hiilan inaan la runtii shantii Soomaaliyeed doonno. Maanta se waxaan kuu sheegaya maxaa ka ba'ay mise maxaa usoo kordhay shantii Soomaaliyeed? Waa adiga arkaya Jabuuti, they doing fine. Maxaa yeelay waa waddan maanta gooni u taagan. Dowlad deegaanka Soomaaliya, Ethiopia, budgetkooda waa $1 billion a year. Maanta they better off, waxa waa dad wax qabsaday. Kenya waa adiga arkaya Soomaalida joogtada waxay ku leeyihiin wasiiro, waxay ku leeyihiin xildhibaano, waxba u kordhay. Marka maanta labadii Soomaaliya, Somaliland weliba ugu horreysay ahayd aabihii ama hooyadii doonaysay shantii Soomaaliya inay maanta iyadoo weliba 2001-dii afti laga qaaday xornimadeedii la soo noqotay, inaad maanta tiraaho maxaa ahayd waa ayaan daro maamul, annagoo og taariikhayna dowlad ahayn, idinkan dowlad ahayn. Taa markaan ka gudbo, Su-aashaan usoo dhaadhaco.
Su-aashaada soo dhaadhac.
Waxyaabaha aan ognahay shirka wuxuu dib ugu dhacayay waxay ahayd dowladda Soomaaliya marnaba diyaar aanu ahayn. Waxaan ogaa in mar ka cawdeen publicly, even madaxweynihii dowladda kumeel gaarka federaalka uu sheegay, waxaa leeyahay federaalka Soomaaliya uu yidhi arrimihii jubbooyinkan ku jiraan. Shirku waxay November inuu dhaco 8-deedii, December buu haddana u dhacay. Wuxuu yidhi arrimihii noomay dhammaan, weli diyaar manihin. Xukuumaddiiba haddana ra-iisul wasaare Saacidba daaqada laga saaray, maxaa haydoy diyaar uma nihin biir. Marka mar walba xaggooda ayuu dibdhacu ka imanaya. Soomaaliya mar walba diyaar ayay ahayd shirkaasi inay ka qayb gasho. Iminkadan aan kula hadlayo wafdi ayaa kasoo baxay wiigii hore oo Addis Ababa ku sugan 6-dii cishe u dambeeyay, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Bixi Yunis uu hogaaminayo, iyagoo uu halka ku qaadanaya training ama farsamo sida labada dowladood u kala baxaan. Waxaa jirta, saan ka warhayno, Suudaan iyo South Sudan hay-ad international oo la yidhaha Dynamic International Crisis oo ah u qaabilsan wadamada xuduudaha ama wadamada kala baxaya in ay dhex gasho oo sidii moogtahay arrimahooda u kala kala guran lahaayeen. 5 cisho marka tareenka weli Addis Ababa ugu socday wasiirka waan kusoo noqonayaa.
Madaxweynaha su-aasheedii adoo raalli, adoo raalli.
Marka waxaan doonaya horta inaan u sheego, marka diyaar ayuu yihiin shirkaas waxay berri furmo. Ilaa iminka weli warcad kama hayno, laakiin xoogubad waxay sheegayaan shirkaas wuxuu dhacayaa bishan January. Haddaanu saaxiibka aan ogeyn xildhibaan, waxaan u sheegayaa sidaan ila diblomaasiyad ku helay, waxaa laga yaaba shirka Soomaaliya xitaa inuu hogaamiyo in la yidhaaho Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah wasiirka daakhiliga iyo amniga dowladda federaalka uu hogaamin doono, iyadoon weliba xitaa weli dowlad la dooran. Taana waxaan doonaya informationka inaan u sheego ila diblomaasiyadan ka helay dowladdan aan joogna Ingiriiska. Taa haddaan ka gudbo, madaxweynuhu safarka u tegey Etoobiya waxaa ahayd safar khaasa oo prime ministerka Xayle Maryam uu ku macsuumay, dayuurad khaasana usoo diray, sidaad ka arkaysan TV-yada. Uu ku tegey Jimcihii, Axaddii galinka dambena kusoo noqday. Waxaa safar labada xiriir lasii xoojinayo, hadday noqoto xagga Somaliland iyo Etoobiya 33kii sano u dambeeyey.
Arrimaha wax ku saabsan kamay wada hadlin baad leedahay oo wada hadal.
Arrimaha wadahadallada dabcan way ka wada hadleen, oo dee waxa weye Somaliland iyo waxaa ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo oo runtii gooniya dhowr iyo soddonkii sanada ugu dambeeyey, in la joogteeyo xagga sirdoonka labada dhinac, in maxaa hayday jidka isku xidha Berbera ilaa iyo Etoobiya moogta dib habeen lagu sameeyo, maadaama kaabayaasha dhaqaalaha wax weyn ka tarayso labada dhinac oo 90 milyan oo xaggana xuduud aan la wadaagin dalka walaalahana Etoobiya. Maxaa haydoy in si madaxweynuhu kaga dhawaajiyeyba maalgashi dowladda Etoobiya ku sameynaysa dekeda Berbera oon runtii ognahay. Waxaa jira mashruuc kale oo la oran jiray Berbera Corridor oo imika dib u soo noqday oo EU runtii ay maalgelinayso. Marka waxyaabahaas oo dhan ay ka wada hadleen iyo xiriirka sidii loo wanaajin lahaa.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay xildhibaan. Dabcan waxaad tahay nin wax badan oo arrimahaas ku saabsan dabcan ama akhriyey ama og ama xogogaal u ah. Wareeggii shanaad ee wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo berrito furmi lahaa waxaa muuqata in uusan suuragal ahayn inuu furmo berrito. Dabcan maxaa arrintaasi ragaadiyada is leedahay adoo pointska abaarahaya, maxaa arrintaasi u suurageli la'dahaad is leedahay?
Waa ku degdegaya.